Magaalada Buuhoodle, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay u dulqaateen hadda safarka wasiirada Soomaaliya ay ku tageen Buuhoodle, iyagoo tixgelinaya dawada ay wadeen iyo xilliga adag ee lagu jiro. Wasiirku waxa uu u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Marka ugu horeysa, annagu runtii ka dowlad ahaan waxaanu aragnaa arrintaa isku sawirka deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland arrin aan loo baahnayn. Guud ahaan waxaa lagu jiraa geyiga geeska ama caalamka oo dhanba, waxaa lagu jiraa wakti lagu jiro oo ummaddu u diyaargaroobayso cudur dilaa'a. Cid waliba ay isleedahay sidee aad ummaddaada uga badbaadisaa xanuunka coronavirus. Waxaanu uga ka xishoonaynaa oo aanu ixtiraamaynaa dhegaha dadka reer Buuhoodle ee aanu ka runtii aanu ixtiraamayno in iyadoo marxaladahaasi jiraan aanu maqashiinno dhegahooda waxay ka naxaan iyo deegaankaaba.
Mudane, markan aad leedahay waxaanu tixgelinaynaa dadka reer Buuhoodle in dhegahooda aysan maqlin wax dhiilo leh, ma waxaad ka wadaa waanu dagaal baanu ku qaadi lahayn oo waa iska caabin lahayn?
Waxa weeye qofka aanu rabno inaannu tallaabada ka qaadno meel keligii dhibtu taaban mayso, ama cidda ama garoon ha noqoto ama diyaarad ha noqoto ama deegaankii ha noqoto. Marka laga hadlayo tallaabo military, waxaa laga yaabaa cid badan ama dad badani inay dhibsadaan ama dad badan oo aadan ugu talagelin in uu ka soo gaadho dhibaato. Marka xigmadda aan u jeedaa waa taa, waxa weeye inay dadka dhexdiisa siyaasiyiin badan baa bini'aadanka waxay u isticmaaleen inay human shield inay bini'aadanka ka dhigtaan, ay ka mid yihiin raggaa isku sawiraya, waxaa kuwii isku sawiraya ayaxa kan daawada hay-adaha caalamigu keeneen isku sawiraya. Marka dadka aanu jecel lahay reer Buuhoodle ayaanu uga turaynaa dhegahooda iyo inaanu wax aanu runtii aanala rabin ay deegaanka ka dhacaan. Marka ummadda reer Buuhoodlena waxaan leeyahay kaalmada annagu hadda cidle kaalmo yaan la geyn ama ma aha siyaasadayadu, laakiin waxaanu runtii diidanahay nimanka siyaasiyiintaa ee isku sawiraya kaalmo hay-ada caalamiga bixiyeen oo ah u muuqanaysa mararka qaarkood dee inay ku samaynayaan runtii sharcigii iyo dastuurkii dalka faali ku samaynayaan dhib, oo ah nimanka siyaasiyiinta weeye cidda aanu la hadlayna. Awalba jaad baa ka degi jiray, diyaaraduhu waa iman jireen, ganacsi baa ka socday, runtii waa la cashuuri jiray, wax dhiba oo aanu arkayna ma jiro. Wayna hubaan dadka reer Buuhoodlena, way og yihiin inta ciidan ku xeeran iyo ciidamada Buuhoodle u degan Jamhuuriyadda Somaliland, intaba way ka dheragsan yihiin.
Mudana, haddii aad leedihiin arrinkaa kaalmada waa la siyaasadeeyey oo aad leedihiin annagu waxaanu kaalmada ma diidanina, dhanka siyaasadayntaanu diidanay, idinku haddaad sheegayso inaad deegaankii joogtaan oo ka talisaan, mee kaalmadiinna meeda? Wax maa gaadhsiisaan idinka tiinna meeda?
Sidaan horeba kuugu sheegay, intaas oo gobol iyo intaas oo degmooyin baanu geynay kaalmada. Buuhoodle waa ka mid deegaamo fara badan oo bariga iyo galbeedka iyo kuwa dhexena waanu geyn. Macnaawiyadeedu cid lama markhaati ugama dhigno. Isuduwayaal iyo guddiyaal iyo gobollo iyo meeyare ayaa gobol kasta ka jira, iyaga ayaanu u dhiibnaa. Macnaawiyaheeduna maaha inaanu xayaysiino ee si daacadnimo ah iyo si mas-uuliyadeed baanu ugu wareejinaa. Waana gobolka Buuhoodlena waa ka mid kuwo badan ee 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandna waanu gaadhsiiyey runtii, waana la gaadhsiin doonaa, kuwo kalena waa jira. Buuhoodle maanta raashin aanu daraad qaybinay baa u yaalla oo dhowr kun oo kiis ayay ka mid tahay meelaha aanu u qaybinayno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo.